Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Si kasta iyo meel kasta daga maqlasaan, naxariis nabadgelyaba korkiisa yeela subnaheeni. Aan ku bilaabay sarkaan ugu horeysiiyo trabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh. Madaxweynihii waddanka Ukraine ayaa soo gabagabeeyey safar uu ku joogay waddanka Koonfur Africa kadib markii dagaalada iyo duqeymaha loo geysanayay waddankiisa iyo dhimashada dadkiisu ay sii bateen, iyadoo la sheegay in lix qof ugu yaraan ay ku geeriyoodeen. Ayuu sheegay in gebi ahaanba uu soo gabagabeeyey safarkiisii uu ku joogay magaalada Pretoria ee xarunta ama caasimadda waddanka Koonfurta Africa. Waxa uu sheegay in 44-kii maalmood ee ugu dambeeyey ee la wadwaday arrimaha nabadda aysan waxba kasoo naasacadaanin. Mr Zelenski ayaa weerar afkaas sidoo kale ku qaaday dalka Mareykanka oo mar kale uu aflagaadeeyey, taasoo loo badinayo inay kol kale cariso madaxweynaha dalka Mareykanka iyo markaasi kooxdiisa aadka u kakan ee iyagu dhowaan joojiyey dhammaanba sii socoshada wadahadallo noocaas oo kale ah. Wararka waxay sheegayaan in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, isla markaana waxaa lagu tilmaamay inay tani tahay hadaladii ugu dambeeyey. Wuxuu ku tilmaamay inaysan waaqica waafaqsanayn wadahadalada ay Maraykanku ducduucayaan. Mr Zelenski waxa uu sheegayaa ama ka digayaa inaysan arrimaha noocan oo kale aysan ahayn haba yaraatee wax ciduna qaadan karto ama ciduna aqbali karto, isagoo ku tilmaamay ama ku sifeeyey in waddankiisa uusan qursi iyo jilbajoogsi uusan wax ku saxiixi doonin. Hadalladan kulkulul ee uu ku gabay madaxweynaha Mareykanka ayaa la hubaa inay keeni doonaan, ayaa layidhi, cadho aada u weyn oo kooxda Trump oo iyagoo aan qaadan in wadankan oo kale ama wadanka noocaas oo kale uu soo aflagaadeeyo dalkooda aysan yeeli doonin ama aysan ismici doonin. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa mar kale sheegay in dalkiisa uu ka fiirsanayo wax dana haddii aysan ugu jirin sii socodsiinta wadahadallada noocan oo kale ah, waxayna sheegeen in gebi ahaanba ay tani tahay mid sii darsanaysa, ayaa la yidhi, ama sii xumaanaysa. Waa sida wararku ay sheegayaan. Gaan ka gaar dunida oo dhan dabashana qiimaha leh, tarbeelka wararka oo caalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Fari kama qodna wararkeena daawadashana qiimaha leh ee xogaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Si kasta iyo meel kasta laga maqla saare, Trump waxa uu u egyahay arrinta uu sameynayo inay tahay tii ugu ballaadhneed ee war ah ee in dhaweyto dabcan soo baxda. Ama isagoo ugu jawaabaya Mr Zelenskina wuxuu sheegay in uu yahay nin waalan, sidaa daraaddeedna uusan waxba kala shaqeynaynin. Wuxuuna sheegay in sidoo kale Mr Zelenski uu caddeeyey in Trump uu yahay nin khaldan, sababtoo ah wuxuu doonaya, ayuu yihi, in aanu aqoonsano Crimea oo aanu wareejino Crimea. Wuxuuna sheegay inaysan Crimea weligeed la wareeji doonin, aysan ogolaa doonin, aysan yeeli doonin. Waa soo hadalka u dhigay. Wuxuuna ku tilmaamay inay taasi ay tahay xadgudub weyn oo waddankiisa lagu sameynayo, weligeed weligeedna aysan samey doonin dalkaasi. Labada dal markaasi waxay u egtahay iyaguna inay kala dhaqaaq iyo kala markaasi kala dhimasho ay qarka u saaran yihiin. Waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan. Dabcan xogaha kale iyo wararka kale aan fiiriyo, oo wararkii Pakistan iyo Hindiya oo iyagana xaaladooda xuntaa way noo soo socdaan. Wararka dambe ayaanu aada ugu soo kala shiili doonaa, waana trapel labada dal marbana warkooda wuu soo laba noqon doonaa. Laakiin si aan fiiriyo ilaa iyo haddeerto wadamada waxaa dhex maray. Dowladda Hindiya waa ti ay ku eedeysay, dushana ka saartay dalka Pakistan dhammaanba in ay weerarkii ka dhacay halkaasi ay ka dameeyeen, oo ay ahaa weerarkii ka dhacay markaasi deegaanka loo yaqaano ama deegaanka ka tirsan dhulkan la haysto ee lagu muransan yahay la yaqaano Kashmir. Dowladda Hindiya horta waxay ku tilmaantay arrintu inay arrin aad iyo aad iyo aad u xun ay tahay. Dowladda dalka loo yaqaano marka Hindiya waxaa la sheegay inay saacadihii ugu dambeeyey ay dareemaysay cadaadis aad u xoogan oo ka imaanaysa shacabka. Bakistan ayaa sheegtay in Hindiya aysan xaq u lahayn in iyadoona wax cadayna u haysan ay dalka Bakistan marka horeysa ay dusha ka saarto dagaalka noocaas oo kale. Fahad Yaasiin oo kamid ah dadka aadka ula taliya madaxweynaha waddankaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay tahay, ayuu yihi, khaladaad qof mas-uul ah in uu kiciyo hadallo noocaas oo kale, kadib markii wasaaraha Hindiya oo Narendra Modi uu ku tilmaamay dagaalku inuu yahay mid markaasi lagu soo qaaday wadankooda lagu soo qaaday. Hindiya waxay sheegtay in gebi ahaanba aysan wax mas-uuliyada aysan ka saarnayn wixii halkaasi ka dhasha oo ay Bakistan arrinta bilowday. Irfan Nuruddin, professor jaamacadda George Washington ka tirsan, ayaa sheegay in dowladda dalka Hindiya talaabadanka ay qaaday ay muujinayaan kuwa khatar keeni kara, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la dejiyo hadalka. Kashmir goorsii horeysay, chief ministerkooda Cumar Cabdallah ayaa waxa uu ugu yeedhay weerarkii ka dhacay Pahalgam inuu ahaa weerar la lumiyey 25 qof oo marti ah, kuwaasoo halkan u yimid, ayuu yihi, in ay ku raaxaystaan oo islamarkaana ay ku nastaan, laakiinse ay tahay arrin aad iyo aad khalad u ah inay dhintaan. Hase yeeshee waxa uu sheegay inaysan arrintaasi keenin, ayuu yidhi, dacdarooyin aad iyo aad u xoogan, aysan haba yaraatee dhibaatooyinka aysan sii badin. Labada dal ayaa midba midka kale waxa uu caydhiyey, ayaa layidhi, dulmaansiinteedii. Dulmaansiinta laisugu jawaabay, Hindiya waxay xidhay xuduudda ugu weyn ay la wadaagto Bakistan, waxayna eriday dulmaansiinta Bakistaaniyiinta, iyadoo sidoo kalena hakisay heshiiskii taariikhiga ee ku salaysnaa qaybsi biyoodka, taasoo gabi ahaanba ah xadgudub aad u xoogan oo ay Bakistan ay ku tilmaantay inay tahay weerar dagaal. Waxayna sheegeen in 26-kii qof ee la dilay ee Bakistan ay Mas-uul ka ahayd. Bakistan waxay beenisay kulug lahaanshaha weerarkaas, waxayna ku tilmaantay inay tahay arrin khaldan. Ragga hubeysan ee kasoo baxay kaymaha ayaa waxay rasaas ku fureen dalxiisayaal, waxaana weerarkan uu ka dhacay meel u dhow magaalada dalxiiska ee Pahalgam. Wararka qaarkood ay sheegay marka hore in hal qof loo malinayay weerarka inuu geystay, laakiin markii dambe la sheegay in laga yaabo in kooxda loo yaqaano The Resistance Front, TRF, ay ahayd kooxda markaasi la sheegay in weerar lagu qaado, iyadoo la sheegay in kooxda Lashkar Taiba laga yaabo inay ka dambeysay oo reer Bakistan ah, laakiinse dowladda Bakistan ayaa kooxda lafteeda la dagaalanta. Dowladda Hindiya ayaa u aqoonsatay koox ku argagixiso 2023-kii, iyadoo ku eedeysay inay qoranayso dhalinyaro, internetkana ay ku daabacayso xogo argagixisanimo iyo inay hub soo gelinayso Jammu iyo Kashmir. Dowladda ayaa waagaasi waxay ku tilmaantay TRF inay wax u dhimayso amniga qaranka iyo madax banaaneed. Labada dal ayaa hadalada ay isdhaafsanayaan haddaba marka mid mid kale uu ku gabayaa uu yahay mid aada u kulul, aada iyo aadna u xun. Tallaabooyinkuna waxay u egyihiin kuwo marmar ka dambaysa isdaba joog ah. Bilowgii, Delhi waxay si degdega u qaaday tallaabooyin isdaba jooga oo argoosi ah: xidhitaanka xuduudda ee ugu weyn, joojinta heshiiskii muhiimka ah ee lagu wadaagayay biyaha iyo ceyrinta diblomaasiyiinta. Intaas waxaa kasii daran, wasiirka gaashaandhigga Rajnath Singh wuxuu wacad ku maray in ay bixin doonaan jawaab adag, isagoo ballan qaaday in aan tallaabo laga qaadaynin dambiilayaasha oo keliya, laakiin sidoo kale maskaxdii ka dambeysay ficilada xunxun ee ciidda Hindiya ka dhacday, ayuu yidhi. Su-aashu waxay tahay, ayay leeyihiin dadka haddaba arrimahaasi faagaa, ma aha inay sii jiri doonin jawaab celin military, laakiin waxay tahay goorta iyo sida loo jaangoyn doono iyo kharashka ku baxaya. Way ku adkaan doontaa in dowladdu ay sameyso wax ka yar intii hore. Bakistan waxay u baahan tahay inay iyana ka jawaabto sidii horey ay u samaysay oo kale. Khatar ayaana mar walba ah in xisaab khaldan ay isku dhufsadaan labada dhinacba, kadibna uu dhaco weerar aad iyo aada u xoogan. Weeraro labada dal dhex maray sanadkii 2019-kii ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu weynaa ee labada dal aadi lahaa dagaal. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Hindiya ayaa doolaalo tag ahaan ku duqeeyey goobo ka tirsan gudaha dalka Bakistan. Kadibna Bakistan waxay ku khasbanaatay inay diyaaraddaasi dhulka soo dhigto. Bayloodkii diyaaradda wadayna nolol ayay ku qabatay dowladda dalka Hindiya, dowladda Bakistan baan leeyahay. Kadibna ra-iisul wasaarihii dalka Bakistan oo ahaa nin khabiira ayaa waxa uu sameeyey inuu ninkaasi sii daayey, isla markaana si labada wadan loo kala badbaadiyo. Labada wadan mid walba wuxuu ku hubaysan yahay hubka nukliyeerka. Wararkuna waa tarbeel.